Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo sagootiyey James Swan oo ka tegaya xilkii Soomaaliya, Saciid Deni oo ku dhawaaqay go'aan ku saabsan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, Galmudug oo deegaano cusub kala wareegtay Al-Shabaab, taliyihii ciidamada dabdamiska Gabiley oo biyo xireen ku dhintay. Maxaa ka soo kordhay xaaladda Jawaari? Gaari ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo duqeyn lala beegsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadada, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ah ee xogeeyaha Qaramo Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan. James oo soo gebagabeeyey shaqadiisii diblomaasiyadeed uu ku joogay dalkeena ayaa waxa uu madaxweynaha ku bogaadiyey doorkii uu ka qaatay taageerada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ku ammaanay James Swan kaalinta uu ku qaatay gurmadka abaaraha baahsan ee ka jira dalkeena iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Danjire Swan ayaa dhankiisa waxa uu madaxweynaha ugu mahadceliyey kulankan, isaga oo tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wada shaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inta uu ku guda jiray gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntiina waxa uu xusay sida ay ugu go'an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ay la leeyihiin dalalka caalamka, taasi oo ku salaysan in danaha dadka Soomaaliyeed lagu xaqiijiyo iskaashi iyo waxla qaybsiga dalalka kale ee caalamka. James oo dhowaan wareejin doona xilka wakiilka xogeyaha guud ayaa sidan oo kale shalay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo ay ku jiraan dharka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay ma uusan magacaabin danjiraha bedeli doona James Swan, balse waxaa la filayaa inuu shaaciyo maalmaha soo socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay furitaanka kala fadhigii 51aad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimaha Puntland. Saciid Deni oo si gaara uga hadlay dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socday qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dagaalkaas oo ay ku biirto. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dhibaato ku tahay horumarka guud ahaan dalka, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxdan. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli qaybo ka mid ah dalka uu ka socdo kacdoon ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Kacdoonka looga soo horjeedo kooxdan ayaa si xowliya uga socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana kooxdan laga saaray deegaano badan oo ka sugnaayeen. Dhinaca kale, madaxweyne Deni ayaa sheegay in daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ay guddi u saareen soo qiimeeya waxyeeladu inta la eg tahay, sidoo kalena ay soo dhammaatay daraasad ku saabsan si xal waara looga gaaro daadadka soo noqnoqday. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in Puntland degmooyin badan oo ka tirsan laga hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah, taasina ay tahay qorshaha xukuumaddiisa. Ciidamada daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi ayaa maanta si wadajir ah howlgallo ugu sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Howlgalka oo ah mid ballaaran ayaa waxa ay ciidamadu ku qabsadeen deegaanka Qaayib oo hoos taga magaalada Cadaado, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in ay si nabdoon kula wareegeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab in ay burburisay xarumihii isgaarsiinta ee deegaanka Qaayib iyo sidoo kale ceelbiyoodkii ku yaalay halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada huwanta ay isku fidiyeen duleedka magaalada Cadaado, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo ujeedku uu yahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka socda kacdoon shacab oo ka dhana Shabaabkaas oo deegaano hor leh ay ku qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Wararka laga helayo Somaliland ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka dadamiska magaalada Gabiley, Cayduruus Cumar Ibraahim, uu ku geeriyooday biyo xireenka magaaladaas, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dabdamiska. Marxuumka uu dabaal tegay biyo xireenkaas ayaa ku dhacay meel mool ah, sida uu xaqiijiyey hoggaanka dabdamiska Somaliland. Cabdifataax Maxamed Sulux oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dabdamiska Somaliland oo ka warbixiyey dhacdadan ayaa sheegay in dadaal badan ay sameeyeen, balse ay ku guuldareysteen inay soo badbaadiyaan marxuumka, isagoo tacsi u diray eheladiisa. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in taliye Cayduruus uu ciidamada dabdamiska ku soo biiray 2018-kii, kadib markii uu guulaystay imtixaanka laga qaaday xilligaasi. Somaliland ayaa haatan ciidamada quusa geysay magaalada Gabiley si looga hortago halista ka dhalan karta waqtiyada qaar biyo xireenka magaaladaas. Waxaa haatan soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ku jira isbitaal ku yaala magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo haatan safar transit ku ah magaalada Istanbul, ayaa isbitaal ku booqday Jawaari. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Jawaari ay aad u wanaagsan tahay, islamarkaana uu caafimaad qabo, wuxuuna Alle ugu baryay in uu u siyaadiyo. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay u soo duceeyaan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka si uu Eebe u siiyo caafimaad tama. Allaha caafiye. Professor Jawaari ayaa diyaarad gaar ah looga qaaday magaalada Muqdisho kadib markii ay kasii dartay xaaladiisa caafimaad, isaga oo ka hor maalmo ku jiray isbitaalka Digfeer. Si kastaba, marar kala duwan ayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xaalado caafimaad dartood loo dhigay isbitaalada Muqdisho kadib xanuuno soo wajahay. Jawaari ayaa ah rugcadaa weyn oo siyaasadeed, walow kursigiisa xildhibaannimo u waayey doorashadii uu dambeysay kadib markii uu tartanka ka reebay madaxweyne Lafta Gareen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Masaajid Caligaduud iyo tuulooyin kale oo hoos taga magaalada Jowhar. Howlgalladan oo ah kuwa ballaaran ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada xoogga dalka, maleeshiyaadka deegaanka ee Macawiisleyda iyo diyaarado dagaal oo hor ka caawinaya. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo xoogan oo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Turkiga ay weli ka socdaan furimaha dagaalka ee ay isku horfadhiyaan ciidamada iyo Al-Shabaab. Ilwarade loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in mid ka mid ah duqeymahaas lala beegsaday gaari nooca hoomeyda ah oo ay la socdeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab xilli ay marayeen agagaarka deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay duqeyntaas ayaa shaaca ka qaaday in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, balse ma shaacin tiro rasmi ah. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ka socda halkaasi, gaar ahaan duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay howlgalka Masaajid Caligaduud, waxayna sheegtay in lagu dilay 21 ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa garaash iyo guri ay ku shirayeen oo ku yaala halkaasi, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda. Rishi Sunak ayaa maanta noqday ra-iisul wasaarihii saddexaad ee Britain ay yeelato sanad gudihiisa iyo qofkii ugu horreeyey ee aan caddaan ahayn ee xilka qabta. Sunak ayaa waxaa si rasmi ah u magacaabay Boqor Charleska Saddexaad. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa wacad ku maray inuu wax ka bedeli doono hanaanka maaliyadda ee horseeday in xukunkii ra-iisul wasaaraha Liz Truss uu ku ekaado keliya 49 maalmood. Isagoo ka hadlayay bannaanka xafiiska 10 Downing Street ayaa ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu ballan qaaday inuu saxo khaladaadkii ay samaysay Truss, isagoo ka digay go'aano adag oo soo socda. "Kuma aysan qaldaneen inay doonaysay inay horumariso kobaca dalkan. Waa ujeedo wanaagsan, waana la dhacsanahay isku daygeedii aan daalka lahayn ee ay ku samaynaysay isbeddel, balse khaladaad ayaa dhacay. Kumana iman damac xun, hase yeeshee khaladaad ayay ahaayeen," ayuu yidhi. "Waxaa la iigu doortay inaan xisbigayga hogaamiyo iyo ra-iisul wasaarihiina qayb ahaan inaan saxo, shaqaduna deg deg ayay u bilaabanaysaa. Isaga oo ka hadlayey dagaalka Ukraine, wuxuu wacad ku maray inuu Ukraine ka taageeri doono inay iska caabiso duulaanka Ruushka. "Waa dagaal aad u xun oo ay tahay in si guul leh laga soo gebagabeeyo," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain. Sunak ayaa ah maalqabeen Hinduu ah oo walaalkiisa ay ka soo jeedaan Indiya iyo Bariga Africa. Waa qofkii ugu horreeyey ee aan caddaan ahayn ee Britain ra-iisul wasaare ka noqda. Intaasaynu kusoo afmeerin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war dhaman kuma doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.